Wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga nooga soo warama Beledweyne, Maxamed Qadar Cabdile, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wafdi heer sare ah uu ka socda ciidanka booliiska Soomaaliya uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo saraakiil sarsare oo ka socda ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne, iyadoona lagu soo dhoweeyey magaalada. Waxaana soo dhoweynta ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Duqa degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne oo hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen xubnaha ka socda ciidanka booliiska Soomaaliya.
Korneel Isaaq, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, wafdiga ballaaran ee maanta noo yimid, waxaan leenahay ku soo dhowaado magaalada Beledweyne oo ah halkaad ka tagteen ood ku dhalateen. Si farxad leh idinkoo mas-uuliyiinta maanta noogu timadeen, waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada Beledweyne. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii turxaan bixis iyo wixii mataqaanaa dardaaran aan uguna dardaarmi doontiin.
Jenaraal, soo dhawow degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan ee caasimadii gobolka. Waa gurigaadii, waa deegaankaadii oo meeshay ku dhalatay. Mar kale adoo daraja kore watan haddana mar kale ku soo dhawow waan leenahay. Waa gobolkii, waa ku sugayna wax badan. Adigoo darajadan kore wata in dibdib uu soo noqoto gobolka aadaan u jecleen. Ilaah ku mahadsan taas ayada ah. Ku soo dhawaan waan leenahay insha Allahu tacaala. Waqtiga waa gaabana, gudoomiyaha gobolkan kusoo dhaweyna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhiga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ka hadlay soo dhoweynta ayaa waxa uu u mahad celiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiisha la socota.
Waxaan maaragtay sheeg ku soo dhaweynaynaa halkan wafdi heer sare ah oo noogaga socda ciidanka xoogga booliiska Soomaaliyeed. Wafdigaasi uu horkacayay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo ay ka mid ahaayeen wafdigaasi taliyaha qeybta Colonel Isaaq iyo Colonel Sheegow oo intaba reer Beledweyne ah. Meesha waxaan u istaagoo keliya inaan ku soo dhoweeyo magaalada Beledweyne, magaaladiina waayo, ku soo dhowaada. Runtii booliska Soomaaliyeed halkan jooga, qeybta booliska gobolka Hiiraan, xaaladiisa beri aad ku horgeli doonteen insha Allahu tacaala. Waqti kulul waaye hadda. Ciidanka booliska Soomaaliyeed halkan joogayo in aad wax loogu qabto u baahan yahay. Berita ayaan ka hadli doonaa iyo aad arki doontiin xafiisyadooda iyo insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeedna hal meel oo amarkeedu ka soo baxaa, annaguna waxaan u taagannahay oon halkan u joognaa inaan go'aanada dowladda fulino.
Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey imaanshihiisa Beledweyne waxa uu ku qotomo.
Xamaran ka nimiday, waxaan nahay wafdi 9 xubnood ah. Ujeedada safarkayna waxay ahayd inaan u kuurgalno nabadgelyada gobolka Hiiraan iyo xaaladii ku sugan ciidanka booliiska gobolkan, qaybta booliiska gobolka Hiiraan, iyo baahidooda inaan maaragtay u kuurgalno. Safarkan ujeedadiisa intaasay ahayd. Waxaan la kulmi doonaa maamulka gobolka, waxaan la kulmi doonaa ciidanka booliiska, waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka. Intaasoo dhan waxaan ka hadli doonaa nabadgelyada sidii loo adkeyn lahay iyo maaragtay sidii loo dardargelin lahay ciidanka booliiska maaragtay gobolkan hadda ka howlgalo. Ujeedadaas wada shaqayn wanaagsan bulshada ay ula yeelan lahaayeen. Intaas waa ujeedada safarkayna. Waa mahadsantihiin.
Axmed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.